Maanta ku taageerayay ninkan wuxuu ahaa waa la yaqaanaa, shalay maanta wuxuu aaminsanaa waa la yaqaanay. Dee tolkii unbaa la qancinaya insha Allah, waa loo quusgeynaya, waa loo quusgeynaya insha Allah. Ha soo wada dhiga meesha qofkii Xamar jecelniyo, Xamar xaggay tahay, innaga tii ku jaraynaa. Ha tago walaalayaal, uma xumo kowdhe. Ninkii Jabuuti jecel ha tago, kii Etoobiya Kenya jecel ha tago. This is Somaliland niyo. Tolkii unbaa la qancinaya insha Allah, aaskana kasoo qayb galan leena insha Allah. Waaba intaas baniyo.
Aad iyo aad. Waar liishaan soo dhowo saaxiib. De waa waxayna ma garanaysaa indhaha caalamku ay arkayaan.
Shaashada qaraaco hal mar 30-ka gaarsiiya.
Waxa weeyaan dee waa ballanqaadyadii ma garanaysaa ee gorgorowda nimankaas ay reer wadan ay horey nagu sii ballanqaadeen ee ay dhaheen, ma garanaysaa, xataa xildhibaanada, ma garanaysaa, ee Muqdisho joogaa Hargeysa way iman karaan oo waanu ku macsuumaynaa markaanu kursiga fadhiisano. Marka waxa weeyaan dee bal innaga dadka dhaqankeenna ayaan bal hadda eegaynaa kulleyba, bal hadda isbeddelkaasi ma wuxuu noqon doonaa mid ay Soomaalida kale ay nagula heshiiso oo waxa weeyaan caydii iyo hadalkii faraha badnaa ama waxa weeye saamayntii faraha badnayd ee waxa weeyaan dadka bulshada waxa weeye meeshaa degan ay lahaan jirtay ayaa ka yaraan doonto. Waxa weeyaan jecel bay dadkaa Soomaaliya doona walaalooba oo inaga doona oo waxa weeyaan macnaha laga yaabaa dee halkan aynu moodaynaba in ma garanaysaaye waxyaabaha qaar waxaa jira adigu moodayso shar oo khayr kugu jira baa jira, moogtahay. Waxaa jirta markaa isdhexgalkan hadda nimankan ay reer wadan ay nagu wadaan ee ay doonayaan, ma garanaysaaye, in mataqaanaaye dee wax walba saas ayna hadda ay u socdaan ama mataqaanaaye Somaliland ay noqoto oo kale masalan maamul ka mid ah, ma garanaysaaye, Soomaaliya oo baarlamaanada, ma garanaysaaye dee
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad in adeer soo dhowow.
Xasaradow niyahow, dee qolyihii wadana waa kuwa waalay.
Mise waad ku socon badee Aan ku siiye.
Yaa.
Hee, miyaad ku socon ba? Aan ku siiye marka horeba aad halka watay.
Haa, laakiin su-aasha meesha tahay waxay tahay, xasarada mar haddii laantii la waalay oo dee xaaladaha aad arkayso waxaan meesha isa saaran in adeero magaca laanta innagiyo nimankaa Subeer Awal magaca gooniya ma la baxnaaba?
Dee maaniyahow, horta arrintaa weyn bal waa adaa ka hadli doono, bal hadda falanqayn doona.
Oo waa in Maxad Case iyo Subeer Awal waxa weeye le labadaba lagula dhuuqaa, soo maaha? Le deegaankii waa kanoo waa wareeray oo waa waashay. Somaliland isaaq oo dhan baa ka talinaya, halkana Samaroon oo dhan baa raba inuu ka taliyo, laakiin waa inay dadka deegaanku taliyaan. Markaas inagana meesha uga baxda buuqan iyo Awdal State, waxaan meesha uga baxdo waa in dadkii deegaanku talada gacanta ay ku qabtaan, waa in Habar Awal iyo Maxad Case ay heshiiyaan, iyaga la isku deegaanay. Gadabuursi kale ma wada degan iyo cid kale ma wada degan iyo saaq kale ma wada deganay. Qolyaha bariga joogay Hargeysa u soo qadan tegaya iyo qolyaha kale u soo qadan tegaya Awdal, waa in arrimaha laga hadlo, waa in siyaasadda halkaa laga saaro. Aynu waxa weeyaan innagaa ilaa iyo Sheekh ilaa iyo Saylac wadale aynu inteenna magac ula baxo inaan isku filanaysaa.
Dee taasina waa Maayo, taasina waa qorshe.
Oo adigu Samaroon miyaad le, adigu Samaroon miyaad la heshiin kartaa?
Sidee baad ula heshiin kartaa yah?
Ma la heshiin kartaa baan kuradaan ku
Dadkii deegaankaba soo nagu malihin.
Sidee ula Sidee ba ula heshiin kartaa dee? Ma nin baa isla heshiiyey?
Waxay ula heshiin kari waayeen, waa walaaladooda.
Maya, ma nin baa isagu isla heshiiyey? Yaana la heshiin karin walaa. Inantu talow yay moodaysaa? Inantu ma reer kale ay moodaysaa? Inaad eryadii moodaysaa?
Maya, waxaan ku leeyahay Habar Washan iyo Samaroon kuma heshiin karaan baan ku leeyahay.
Habar Wal iyo Maxad Casa mayay heshiinay? Masamaroon iyo waxa wada degan oo isarkay Habar Awal halkay ku wada degaan?
Haa, Maxaad Case.
Dee haa.
Dee Maxamed Xasan baa ugu soo sokeeyey.
Dee maya,
Reer nuurkaa degani.
Dee maya, gobolka waa dili waaba 20 kilomitir gebigeediiyo Awdal waa intaasoo kun oo kilomitir habeen baa loo kala dhaxaaye. Dee dhulkaa weydaan arkinba laga bilaabo halkanaad sheegaysaan ilaa iyo koonaad dee dad baa deganoo reer isku wada jufaa baa deganoo isku wada hayb keliya, laakiin reero kaloo Samaroona magaalada Boorama.
Waan aqaanaa. Awdal inta ka
Dee inaadeer cashuurtiina iyo dekadiina Berbera iyo cashuurtiina
inta ka koobantahay waan aqaanaa.
Idinkana idinkana cashuurtiinni baa xila lagu qabta, annagana cashuurteeda xil lagu doontaaye iyo deegaanka iyaga
Wajaale iyo isku goosta inaadeer.
Anigu walaal nin Maxad Casaabaan oo bahabar celiya walaal.
Sax.
Imika
keenayna ayaga sheeg baynu nahay.
Dee waa in
Kuu sheegaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, labada gobol ma israaci karaan baan kuleeyo, ma dee madmadeysmi karaan ila qaar baa dad baa isdiidanay.
Dee walaal Hayaa adiga haddaba su-aala ku weydiiyo. Reerka la idhaahdo Subeer Awal ka soo qaad Ceel Sheekh. Ceel Sheekh maayo, waxaan u jeedaa Shiikh.
Haye, Sheekh waa ka ballaaranahay Burcay dhaho.
Maya, Burcay naga daa, waxba yaynaa siiba fogaana nimankaa Turkiga waxa weeyaan.
Maya, in adeer dee anaa kuu sheegay.
Way Burco waa anagu horta dee niman Ciise
Sheekh ka shisheeyaanoo suuqsada iyo baa ka shisheeya iyo bud iyo maxay ahayd.
Maya, waan ogahay, haddana dhulka dee waa lagu yar Dhulka waaba lagu yar kala badan yahay, haddana yeelka ee intaa inagaba daabaya.
Badan baa ka shisheeya. Dee intaa waa iyagaa khaasa, ma ogtay?
Intaa
Waa inta lama degtin, khaas buu yihiin, ma ogtay?
Ayaa u khaasa.
Dee Habar Ciise Musaa khaas u halkaa aan kuu sheegayo.
Okay, halkaa aad sheegaysa haddaba ka soo bilow.
Cid kale lama degana, ma ogtay?
Okay, halkaa aad sheegaysa laga bilaabo.
Maya, hadhow toole intaa mustaqbalkaa la qabsan doonaa, waa mustaqbalka hadhow toole.
Mustaqbalkaanu qabsan doonaa istuurtuurka hore waa markaynu laba cagla samaysan.
Maya, dee inaad meel qabsan kara mahay, waa suuqsada iyo Gidhays iyo gugux iyo ilaa waxaan ku leeyahay qooti iyo dhulkaas Sheekh bay hoos yimaadaan oo waxa Ciise Musaa lama
Xadka la meeleeyaa, ma ogtahay?
Waxay Burco kama hadlayso, inamadu kuma fahansanaa. Burco Burco kasoo sokeeya Waxaa ugu shisheeya meeshay degaan reerku waa Galoole.
Burco kama hadlaya, Burco ma tegin Burco.
Galoole baa ugu shisheeysa, Galoole.
Markaa waa meeshay degeen nimanka Maxamed Ciise.
Soo qaad. Laakiinse Burco haddaad saa Burco waa tegaysa, Burco dee Habar Yoonisi baad la yara dhex degtaayo, ma yeelan kartid, waayo in yar bay kaa siiyeen. Soco.
Maya,
Adigu walaalo
Ee, Galoole ka soo qaad, Fatuma, anaa kuu garay, Galoole ka soo qaad.
Iyo waran iyo dhulkaasoo dhan marka la yimaado way leeyihiin.
Dee haasoo dhan kuu sheegayaba, Galoole ka soo qaada. Hadda 26-ka Juun may kaa sheegan karaan reerahan Isxaaq aniga
Maya, dhulkaas dhulka aan kuu sheegay inaadan waa dhul khaasoon cid kale degan iyaga mooyaane.
Dee waa sida
Halka ku taalo.
Anigu
Ha.
Galoole maxaad sheegaysaa? Anigu waxaan garanaya waraabayaan garanaya intaad ka hadlaysaa.
Galoole halkay ku taallaa? Galoole halkay ku taalo?
Intaad ka hadlaysaa waraabayaan garanaya inaadeer.
Maya, waraab Galoole halkay ku taala?
Burco, magaalada Burco xigta wey Galooley.
Haddaba halkaas uma soo bilaabay Ciise Muuse, bartaa un ka soo bilaabo.
Beerahan Galooley Burco marka la joogo maaragtay.
Aya Burco iska daa, Burco faraha ka qaado, Galoole ka soo bilow. Burco iska daayo, Burco waa laba xaafadood oo laba xaafadood ma sheegan kartid, inta kale iska soo qaado, Galoole ka soo qabso walaalo, because xaafadaha dad la degto waxaa lama sheegtee.
Laga sameynaya.
Waa xaafadaha dad la degto, xaafadaha dad la degtana ma ku goosmayaan, inaga daa markaa ku soco. Galoole ka soo qaado.
Muhiimaddu waa deegaanka kuu sooca iminka anigu markaa.
Maya, imika Burco shishadeeda waan degaa, taas waan dhigay, waxaan dad baan la degnay mogti, laakiin xaqan waa khaas.
Maxay ku degtaa?
Oo maxaa loo degi waayey?
Meeshan ay isku leynayseen baad sheegaysaa?
Waraabiyaa la degaayo, Birac Kuroon baa la degaayo, Baarcad baa la degaa, khaas u leeyihiin.
Ma meeshan inaad isku leynayseen baad sheegaysaa?
Baarcad yaala reerkaa hooyaday tahay baa degan Baarcad oo khaas u lahay.
Ay, ma meeshan aad isku leynayseen?
Haye, maya walaal, wadaha dumarku markayna wixii fahansaneen baaskeer mashaakil moogtahay.
Maya, ee inta kale khaaskaa kuu sheegaya, inta khaaskaa kuu sheegaya, inta khaaska loo leeyahay.
Walaal, wallahi ani waan fahansanahay. Waxaan soo qabanaya
Bilaabine khaasatan meesha aad
Iska daa, eeg walaalo, tuulooyinka eeg, tuulooyinka yaryar la wada degan yahay weligaa lama sheegto, naga daa.
Maya, isku filanay ismaan fahmin nimadan.
Waxaa laga hadlaya dhulka, dhulka laga hadlaya.
Kuwa la wada Idhageyso, kuwa la wada degan ma sheegayo, kuwa la wada degan ma sheegayo, kuwa khaaskaa baan sheegaya, halkan suuqsaday iyo
Ay, waxaa tuulooyina inaga daa. Inamadu waxay kaala hadlayaan ilaa iyo Galooley, waxay kaala hadlayaan ilaa Galooley.
Tuulooyinka waaweyn tirso,
Eeg, Berbera marka laga baxo ee Shiikh la tago ee Hudusa la tago ee maxay heeday Geedlookor la tago ee
Maamulaya kuwaasi.
Geelle la tago, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad deegaanka mayaan kala garanaya.
dhulkaasaa laga hadlaya, inaga daa. Markaa Galooley ka soo qabo walaalo, oo Burco dusheeda ka soo qaado.
Maya, waxaanad odhanaysaa halkan suuqsada waa magaalo weyn weyn.
Waryaa ilaahay garanayo islaamada Fatun, maxaa ku dhacay caawa? Ma
Waa shiikh ka bilow, shiikh ka bilow. Naga daa waxaa kale.
Bilaabay Galoole baa laga
Bal waaye, aamusa, sheekh ka soo bilaabay waaye, aamusa, waa aamusay.
Haa, shiikh ka bilow.
Shiikh maxaa looga bilaabay? Galoole baa laga bilaabay, Galoole iyagaa degay.
Dee hadda hadda maamulku waa iska gaadhaya, maamulka waa gaadhaya.
Soo kuwan diidan Galooley soo kuwan
Anyway,
Waa gaadhaya maamulku marka hadhow tolo adkaada, maamulku waa gaadhaya, moogtahay, markuu xoogaa jiro, moogtahay, dhowr sano jiro.
Reedhe ma gaadhaye.
Marka maamulku waa gaadhaya.
Reerka intaan usoo jiro Galoole uga soo bilow. Galoole markaad kasoo bilowday ilaa intaad imanayso, ilaa iyo intaad imanayso meesha la yidhaahdo Wajaale, waa inaad ku sinto.
Aad iyo aad. Haddaba dhegsayn adeer, horta koliba magaalooyinkunbaa la xisaabiyaaye iyo mataqaanaa iyo degmooyinku iyo mataqaanaa iyo waxaan baa la xisaabiyay. Hadda tuulooyin baa nagu tirinaysaa, moogtahay, marka degmadu intay hoos tagto.
Anigu tuulooyin ma tirayn, waxaan tirinaynaa baaxadka wadankaan tiri, waxaan tirinaynaa meesha lagu
May, baaxadku Baaxadku walaala waa weyn.
Ilaa iyo Berbera eeg hadda Galooley ilaa Burco dusheeda oo Galooley la dhaho ilaa iyo Berbera cid aan yaga ahayn ma degto. Berbera
Waa meel daarale oo beerale oo loo ku dhaqantay oo sarcad leh.
Berbera Hargeysa Walaalo hay waxaa u kala sheegsheegina anyway korkaynu ka goosanaynaa. Galooley ilaa iyo Berbera cid aan yaga ahayn ma degto. Haddana Berbera to Hargeysa cid aan yaga ahayn ma degto. Damay la socotaan ama tuulo ha u noqoto ama dhul ha u noqoto, anyway iyagaa degaa. Haddana Hargeysa oo adiga xaggan uga soo baxaya. Marka anyway iyagu intan oo dhan bay leeyihiin, laakiin wixii xaggaa Burco ka xiga dee bari baad u jaraysaa. Waa Habar Yoonisiyo iyo Habar Jeclo unu jar dhinacay doonaha ka kala degaane. Magar xaggan Itoobiyana ha dhowto haddana xaggaas.
Maya Nin baaba topiga, maya, nin baa topiga in la soo doontay moogtahay, igu uri aanaday waxaan isku daraynaa Awdal iyo ma garanaysaa iyo inta kale isku daraynaa baynu yidhi Maroodijeex iyo intani moogtahay may waynu eegaynaa horta.
Waa bariya galbeed
Ma kala maarmayaan horta, ma kala maarmaan. Waxa weeyaan dee anagu Waar maya, annaga dee maya, annaga maxaa walaalna raacinaya?
Maya, horta galbeedku ma kala maarmaan, waa dad idin mushkilad ma.
Walaal dadka lafa wataba dadka boqortooyanu raacaynaaye ee lacagta samaynaye waa ku sida inaadeer dadkaas anagu raacaynaa inaadeer oona wax ku darsanaynaa weliya bilaa inaadeer maxaa anagana raacin dadkan gaajoonaya inaadeer ee mataqaana caloolaha qufanaya inaadeer run baan idin sheegayaa.
Xasanow adigoo Xasanow adigoo ayaa
Ma garatay? Anu nin maxaad casaa baan ahay, nin bahabar aadana oo reer Gabiley baan ahay.
Maasha Allah, dee waa qoladayada weeyaan. Anigu furan wala baahay.
Aad iyo aad inaadeer nin reer Gabiley baan ahay, anagoo nin bahabar aadeer baan ahay. Ma garatay? War laakiin ku dhow inaadeer, ku soco topiga, ku soco.
Haa, maya, waa sida ay sheegayso isku filan oo waxa weeye dee horta marka laga hadlayo waxaa laga imika Awdal oo kale waa gobolka Awdal waa afar degmo. Afarta degmo ee gobolka Awdal dee degmo waxa weeyaan degmada Boorama iyo degmada Seylac iyo degmada Lughayo, degmada Baki. Saddex degmo iyo tuulooyinka hoos taga 80% waxa degan cid gaara baa degan. Taan ka hadlayaa waa taasoo kale, waa sababta aan gobolka Awdal cid ugu
Waa majority-ga.
Magaalada imika degmada Boorama.
Maya, idinku Adigu galbeed una kala gurin, galbeedkiina isku raacaba. Maxaabad isku kala guraysaan? Galbeed noqodaba.
Galbeed sideeyo dee galbeed ma soconayso, isku dar ma noqonaysa galbeed dee.
Dee maya, galbeed oo dhan oo israaca, annaguna bari oo dhan baa israacaya. Maxaa khaldan walaal?
Idinkoo ayaa
Annagu bari oo dhan wixii xaggaa ka xiga Shiikh, xaggaa ka xiga ilaa iyo dhulkaas oo dhan dee Habar Jecliyo Habar Yoonsaa israacdo.
Aduu inaar ma Habar Jeclaa tahay markaa?
Haa.
Okay, oo markaa maamul gooniya baad samaysanaysaan.
Dee maxaanu soo innagan kala gurannay mad arkay?
Anaa ku
Inaar
leenahay oo ilaa iyo Ceel Sheekh baynu leenahay.
Inantu waxay ku tahay maad maqlay.
Dee waa si wanaagsan.
Haye, isku filanay. Jawaankaan nagu sidaa muxuu yahay markaa? Muxuu yahay jawaankaan nagu sidaa?
Jawaan ma aha, inantu waxay kugu tidhi maad maqlay? Inantu waxay kugu tidhi innagaa isku ah.
Maya, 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 soo noqo, soo noqo wala tobagii baad ka baxday. Isku filanay wuxuu ka hadlayaa ninkan.
Idinkaa iga saaray dee, soo maaha?
Annagoo maxaad casaa, annagoo maxaad casaa iyo waxa weeyaan annagoo maxaad casaa buu ku yiri. Eeg haddan samaro kale muu hadlaya inaade.
Ninkii kaga tagaa muhimi ka sheekaynaya bari iyo balaayo galbeed iyo wax ayaan ku soo noqday.
Xasarada maya, horta mid hala fahmo xasarada dee.
Xasarada ay ku soo inaadeero halkeen topigeenu inoo sii waaye.
Dee topigiinu muxuu ahaa markaa? Topigiinu miyuuna ahayn?
Ku soco, ku soco inaade, ku soco, ku soco.
Xasaradda bal topigiina horta nafahansiiya inteedan gadaal ka
Waar maye, waa topigan ku soco inaadeer, kan ku soco inaadeer, gabadha fahansii macnaha saa adigu de macnaha gabadhan waxay ka hadlaysaa waxay iyadu ku leedahay macnaha galbeedkan, macnaha Samaroon oo dhan bay ku leedahay iyadu, ma ogtahay? Inaguna waxaynu ka hadlaynaa waa maxaad casay ayaa degan baynu leenahay galbeed hadday tahay, hadday Awdal tahayba. Eeg hadda, ma garatay? Haddii Somaliland la kala jarayo inagu inteenaasoo maxaad soo gobolka Awdala, eeg hadda oo
Xasa kama hadlayo xasaraday.
Horta su'aal baa jirta.
Inanta kama hadlaysaa waa inan Habara wala kawdhe.
May inantani macnaha inantani walaala waxay qaadatay.
Samaroon adigu hasku Habara waliyo Samaroon oo israaca baan ku leeyahay, may fahmaysaa horta?
Exactly, inaan imika isku filan baa hadda shaxdii fahantay, eeg.
Anigu saasaan ku leeyahay inaade.
Isku filan hadday shaxdii
Isma raaci karaan Samaroon iyo isma raaci karaan.
Israaca haddaad doontaan badda iskula dhacay, awalba idinkaa isqabqabi
Samaroon iyo Awaa israacaan laakiin
awalba idinkaa isdhaldhali jiray.
Horta isma raaci karaan, isma raaci karaan oo mid bayna isku raaci karin. Isku filan inaadeen.
Waay topigiiba waa dudeen. Waxaynu ka hadlaynay Somaliland, ninkan baynu ka hadlaynay tahriibay ee Jabuuti tegay ee doonaya so in maanta aynu dadka ku kicinno, berri buu soo noqonayaa, berri in airportka loo sii istaago, in lagu kaco iyo in haddii xitaa berri la haleeli waayo markuu sidaa baarlamaanka isleeyahay gowdaa laga saaro, in gaadhigiisa lagu jajabiyo, in aan isagoo Muuse haysan in la tuso inaanu Muuse dadkan wadina, laakiin dadku iyagu iswadeen baan anigu doonayay. Isaga iyo ninkaa dheeree kale ee la calaamadiyey labadaba in gowdaa laga saaro. Marka in adeer sheekadaasaan rabay inaan karkariyo anigu.
Walaalo, tobaygii buu ku hadlaya laakoosno tobaygii buu soo adkeeyey, tobaygii buu soo adkeeyey.
Waa kugu raacsannahay, waa kugu raacsannahay.
Anigu waxa wareedhe dee ninkii kale.
Ina Abiib garanaya ka kalena waa iyo isaguna.
Aniga reer Hargeysaade.
Dee reer Hargeysa ha ahaadee, ma Isaaqan Habara walba mise waa Isaaqa kale? Waa in la kala saaree.
Mooji, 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 isagaa yidhi Hargeysa anuu ka socdaa, gabadhuna waxay tiri Laascanood baan ka socdaa.
Waa in adeer Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo balaayo inta Wixii Somaliland linti ku ah dhinac intaad ka martaan balaayana ha ahaado, aabbahaga ku dhalay ha
Qaarna Ciise Muuse.
Walaal, Somaliland waa la isugu soo dhuuntee. Ileen Awdalna dadka iskale iyo laanta dadka iskale ugu dhul badan heshiiyaan, maxaa diiday? Maxaa Soomaaliyadda iyo Maxdacse isku diiday? Ma jirto wax isku diiday, walaal.
Diidane.
Halkaasaynu ka hadlaynaa, may loomaba baahnaba.
Awal isku raacna, ka waran?
Inoo duwina tobinkaasaa laga hadlayay.
Halkeedii halkee isku raac?
Nimankaasaa laga hadlayay wadanka Somaliland kasoo jeeda ee halkaa intay tagaan haddana inoo fadhiyo golaha baarlamaanka.
Dee nimankanu markaa waxay noqonayaan, dee dad kaley noqonayaan markaa sheekadu way dhinac kale noqonaysaa, way riwaayad bay noqonaysaa, moogta wax taageeray helayaan.
Walaalo, shan nin oo Gadabuursi, markuu ninka Gadabuursi iyo reeraha kale wada degaa iskugu tagana gawda laga saaro, sheekadu qabiil ma noqonayso.
Adiguna
Ninka Habar Awal markay Gadabuursi iskugu tagaan iyo Habar Awal iyo cidii kale Somaliland degtaaba in adeer markay iskugu tagaan sheekadu ma noqonayso.
ka dhow mid baa May, waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in marka mid Isaaqa oo ama Gadhxajis oo Gaashaamo ka yimi uu Hargeysa ka dhex taageero waxa weeyaan Soomaaliya, iyo mid Samaroon oo Etoobiya iyo wax ka yimid deesna uu Soomaaliya ka dhex taageero isla Somaliland, dee waxay noqonaysaa markaa wixii inay wareerto. Laakiin markay Subeer Awal idhaahdaan Hargeysiya waxaan adeer annaga iskale, ma soconayso. Nimanka Maxdacsana idhaahdaan, aakhirka waxaa soo hadhaya intii markaa deegaanka ayadoo waxay leeyihiin oo qurux badan oo yaroo malabo dhaashdhaashadeen bay halkaa kala soo baxayaan oo dekeduhu.
Intaynu deegaankaba ka tagno, intaynu haddaynu deegaanka intaynu wixii qalad wada aynu iskugu tagnaynu gawda ka saarno, bal ka waranaynu deegaamadaba horta iskugu tagno.
Waxaas ma soconayso, waxaas ma soconayso. Baashu way xumaatay. Haddii idinku aad hadda ka xishoonaysaan qabiil, idinkoo waxa weeye Muuse Biixi oo haliyey ahaa maanta ay nimankaasoo Subeerawal weliba ay gabeen abtiyaday oo iyadoo loo tirsanayo mujaahidiin quruumihii dhintoo xaaban noqday, mujaahidkii keliya tee noolaa ummaddu waxa weeye tasbiixsatay, ummaddu waxa weeyaan waaba ilaashataaba mujaahid nool kii keliya haatee waxa weeye sidii boqorka intaad meel fadhiisisaan aad daadaawan lahaydeen eed odhan lahaydeen kii nooga hadhay waxa weeyaan dalka noo dhiciyey waad ka raacdeen. Ha waxaa hadda aad huwa ku sheegaysaan. Markaa sheekadu way wareertay. Haddaad ka xishoonaysaan Subeera walow, dee idinka idin taallaa.
Imika xishoodkii waanu iska dayna, waanu ilbaxnay.
Idinka idin taallaa.
Imika waanu ilbaxnay, maana TikToka ta ka arag Subeera warsha annagoo hayna berigii horeaanu ka khajiri jirnay. Imika waanu ilbaxnay in adeero, waanu ka tagnay waxa.
Wuu hayay maalin adeer.
Dee muhiimaddu waa intaa eeg. Awdalba waxay sida noqotay.
Intaad garanaadiinba waa intaas, intaad fahmi laadiinba waa intaasun.
Maanta ciyaar Hargeysa nahay baan kuri.
Horta maanta iyo Berbera ka baaba'aysaa, su-aalaad weydiiye, Berbera iyo ka baaba'aysaa?
Annaga dee.
Hargeysadaas siraadan iyo Hargeysadaas siraadan iyo ka baaba'aysaa?
Annaga un dee, ma cid kale ka baaba'aysa?
Dhaqaalahan iyo dheeftan iyo waxaan is wada dhex socda iyo mashaariicdan iyo adduunkan iyo nalkan la sheegayo magaca Somaliland loo bixiyey yaa iskale oo yaaba degan intaa ubucda?
Tawbacda annaga un baa degan, yaa kale degan?
Dee Muhiimaddu waa intaa. Haddaba Awdalla intii ubucda dadkii deganaa iyo idinka intii ubucda deganaa, wax ubuc yaroo hagaagsan baynu samaysanaynaayo daahiroo weyse qabto. Dee hadalkuba waa intaaba.
Inta joogtana marti baynu ka dhigaynaa.
Dee maya, marti maaye, in laanta ogoloo ka shaqaysanaysa waa la ogol yahay.
Ilaahay
Oo waraaq haysata diblomaasiyadda soo gulootiida.
Oo ka shaqaysanaysa.
Wareedhe, waxba ka dhigi maysaane.
Intii ugu badnayd.
Wareedhe, waxba ka dhigi maysaane. Ina moogaa intuu idiin soo fadhiistay idinka wada dad cashuurta bixin weydaan, nin quroo ka hadlay.
Ilatii Habar Jeclo way xanaaqday, ilatii Habar Jeclo way xanaaqday.
Wallaahi Bilaahi tallaahi may nin quroo idinka ka hadlana waad weydeen. Wallaahi bilaahi, saaka intuu idiin soo fadhiistay waa idin
Warnigu sidaas.
Waqti saaka intuu idiin soo fadhiistay 26-kii Juun, kuwii yidhi cashuurta bixin mayno, wuxuu ku yidhi sooma bixin weydaan? Haa, haddaana idinkaan yimaado buu yidhi.
Bal cid ku xoog weeyaa soo fadhiistay.
Horta su-aasha kale weydiinaya.
Inuu Inuu dhaqankooda lahayn maadan arag marka
Maya, haddaynu kaba tagno arrimahan kale, su-aashan weydiinaya waxay tahay iminka Cirro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana haddayna maamulaan oo sidaa dalku ku ma idinla tahay inay wax soconayaan? Sababkan dalkiiba seexday, aakhire ka xidhay. Cirrona waan arkaynaa.
Ma jirto. Anyway, dalkii Soomaaliyuu qabtay. Hadda waxaa la isku hayaa Ee nimankan markay yimaadaan berri Hargeysa ma la shiidaya? Waa inaad sheekadii la fahmo. Anigu dadka Soomaaliya u socdaa, dadkan markay airportka ka soo degaan wejigeebaa lagula kulmaya, mise marka horeba Muuse ay waday oo jas wuxuu ahaa Muuse unbaa sheekadan watay oo Muuse unbaa Somaliland doonayay oo Muuse unbaa rabay Somaliland inuu maxay heeday uu joogo. War maxaa dejiyey inankii?
Wallahi hadday ka dhiidhiyaana way wada rabaan wadanka, hadday laakiin ka dhiidhiyi waayaan Muusun baa rabay warkaa. Sheekadu waa
Muuse ma rabina, dadkoo dhan baa rabee, dadku waxba ma fahansana dadka. Waa
No, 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 ma rabin.
Dadku hadday rabaan ficilkay Ficilkay beri sameeyaan baynu eegi doonaa.
Dadkoo dhan may rabin. Dadkoo dhan may rabin. No, dadkoo dhan may rabin. Tomorrow waxay sameeyaan bay annaga indhahayna unbaa inoo macalinaa. Lianna hadda waxaa soo baxay nimanbaa soo baxay doraata, waxay yidhaahdeen annagu cashuur dambe ma bixinayno 26-ka Juun haddaanu nahay. Isla judhadkiiba saaku soo fadhiistay, wuxuu ihi kii ku yeeboohay ee yidhi kelmadaaba waan xidhayaa. Nin dambe oo ka daba hadlay ma laha. Galabta nin soo fadhiisto yidhi oo yaad xidhaysaa kuwii buuraha kore, maxaad u xidhi weyday? Yaad cashuur ku xidhaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Yaad u leedahay waxaasaan kugu samaynayaa? Cid ku tidhi ma laha walaalo, qof waliba waa
Isku filanay waxa weeyaan inaadeer isku filanay dadkani intii cashuurtooda intii la qaaday roogaga lagu dhigayay daanta ayay ka hadli lahayn. Dadkani waa dad muur ku jira. Waxaan ku leeyahay maanta kii afkiisa intuu kala furo soo fadhiisan lahaa iyo kii hadli lahaa, Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, malaa idinku sawir baad ku aragteen inaanu daantayda dukaanku mari karin buu Ilaahay igu ogyahay. Boholaha ka jeexan maalin dhaweytoolan geeriis yidhi tagumaan dukaan raacnay, dukaankii intuu wadadu nagala wareegay Ilaahay tacajab buu kuu keenayay. Waxaan ku leeyahay dadkani dad nool iyo dad nafi ku jirta toona maaha. Ina mooganada hadduu intuu daantayda imaado cashuur dambe saa uga tiriyo, de anigu Somaliland waabanu iskaga baxaynaaba horta total siday ka tahayba waabanu ka tegaynaaba. Ragga iyagina magacii lagu sheegayay baa kusoo baxay, waxay wada noqdeen wixii la sheegayay bay noqon doonaan. Amba rag dhiidhiyo dhiigle bay noqon doonaan oo xiniyahooga fuula, amba Xamdadii iyo Caashadii lagu sheegayo midhan bay noqon doonaan, siilka hooyadooda soyn oo way dhiidhiyi doonaan. Cashuur dambe ina hadduu ka qaaduu soo maro na waxaanu eryanaa ka warqadeere 2000 oo shilin qaada ayaanu eryanaa. Imkan kula waxaa habeen xalay oo dhan uu lahaa qarankaa wax lagu siiyaa intan cashuurta kuma jirtaan kuri qaranka iyo hooyada baftada ka was orda qaranka ninka madaxda wadanka ka dhaqda uga doon lacag ma 2000 oo shilin baad qaranka ku siinaysaa wax. Markaa reer Somaliland way kala tagtay Somaliland, raggii Subeer Awal la odhan jiray kartidiisa iyo wadnuhu maanta ku soo fadhiistay.
Inaadan telefoonka
Ilaan Muusa ka tegay dalka, xiniyahoogii bay haystaan, xoogoogii bay haystaan, hubkoogii bay haystaan, xoolahoogii bay haystaan. Ma Muusa u keliyey wadnahaa labada keliyad ugu jiray? Amba dad bay noqon, amba magacii lagu sheegayaa kusoo bixi doona. Wax labadaa ka dhexeeya ma jirto. Haddaad maqashaan daantaasu ka soo qaaday lacagina mooganaa Subeer Awal reerka laydhaa magaciisa waa inaad saartaan baloog.
Maya, maya, maya.
Dhegaysta, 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 waxbaa inii sheegayaaye.
Wallaahi ku hayaa.
Maanta Isku filana yara dhegaysta dee
Isku filan baanoo ishaan ku hayaa. Wallaahi bilaahi borogaraamkaasoo shalay kumuu dhawaaqin. Waan eegayaa haddii uu soo qaado cashuurtii oo uu soo qaadana waa hadduu aamusay oo uu aamusano halkan baan hayaydaa ka guraya. Haddii uu aanu soo qaadinna uu hadlaya. Ma fahantay? Waayo nimankii xidhana waan arki doonaa.
Maanta dee dhegaysta dee maanta wuxuu tegay baa la yidhi degmooyin ka mida kuwan dee daanta Sacad Muuse aqalkii waa aqaladii baa laga xidho, waa lasoo eryadaa la yidhi. Dad Hargeysa degan baa mar dhaweed meel kaga soo sheekeynay. Dhegeysta oo maanta shirkii la qabtay waxaa lagu dhammaystiray ma garanaysaa?
Na wax la eryaday ma jirto, waa iska been.
Saasaa la yidhi, laakiin maaha hadda xaafad kaste, waa xaafadaha qaar. Dhegeysta, moogtii shirkii maanta waxaa lagu dhammaystiray dee walaala hadalna naga yara galde. Maanta waxa lagu dhammaystiray ma garanaysiin shirkii dee Jabuuti lagu qabtay?
Wuxuu inoo sheegay inanku wuxuu yidhi
Heestii heestii Soomaaliyaaba lagu qabtay oo wadnihii
Reer buu yidhi inanku ayaa eryatay waa run.
Haa dee haya yara suga dee. Maanta shirkii waxaa lagu soo dhammaystiray heestii Soomaaliya, markaasay kuwii inaga naga socday xataa istaageen, qalbadii laabta qacanta wada saarteen.
Maxay saari waayeen?
Hoogay, hoogay, hoog.
Miyaad aragtay? May daawata?
Haa, ma kuu soo diraa?
May, halkan baan ka daawanayaa bay sug. May, telefoonka kale ama ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Calankii Soomaaliya heestiisii baa la shiday, markaasay la wada kacay.
Inaabi markaa miyuu kacay?
Maca kuwii Haa, Inaabi buu taagan yahay.
Inaabi miyuu kacay?
Allah ba'an.
Ma laabtuu gacanta saara?
Laabtii bay gacanta wada saarteen walaa. Calankii Soomaaliyana shaashadaa loo soo wada saaray, weliba TV weyn saa heestiina lagu dhuftay, way wada kaceen, wakaa way wada taagan yihiin.
Bal sii daana maqashii.
De waa af kale, waa af kale, laakiin iyagii baa daawale daawashay ku fiican tahay, laakiin waa af kale, af Faransiis iyo wax bay ku sheegayaan.
Haa, iska dhaaf, inaga daa.
Laakiin kuwii naga socday abaay abaay.
Inaad Reer Hargeyso, war wixii reer Hargeyso i daawanayo, war inaa horta daantaa uu ka soo degaya waa daantii mooryaanta, mooryaantii baa degan, ma fahanteen? Laakiinse waxaad samaysaan markuu baarlamaanka ninkaasu degayo inaa may dilaan, inaa Isaaqan horta heedhe, Isaaqan maxaa ka khaldan? Wax ka khaldan anigu ma garanayo niyo ninka may dilaan.
Bal maxay u istaageen calankii Soomaaliya? Ma iska baxaan hadday Somaliland
Maxay baxayaan? Maxay baxayaan? Shirka yimaadeen hadda Soomaaliya.
Suumgaraysto, suumgaraysto, waka waka waka, way dhex taagan yihiin.
Waa Soomaaliya tahay, liq walaalo, liq liq liq.
Maanta haddaba la soo saxeexay, wallaahi bilaa isku filanay.
Liq waa ma no no ma.
Fiidiyogan codkan Faransiiska intaad xidhid soo dhigo meeshaada.
No no, waa liq walaal, liq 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 Soomaaliya haa.
Wabaa codka Faransiiska wax ka hor, heesta Faransiiska wax ka horeysa ma ku sheegaa? Ay muusiga ay kusoo geli jireen ma garanaysaa? Muusigu ka horeeya.
Haa, calankii Soomaaliya markaasaa shaasha tviyada waaweynana calankii buluugaa la dhigay, markaasaa la wada istaagay, laa laa laa, gacantii baa la wada saartay laabti.
Waxay u saaraysa soko u tegayba oo saarayaan soko u tegayba.
Calool weyne khayr muu soo wadin weligiiba, laakiin Somaliland mar labaad eeg, 1960kii Isaaqow mar baad isgadeenood Soomaaliya isgeyseen, oo markii labaad hadda isgeynaysaan. Alla doqonsanaa reerkan ka dhash.
Iga daa inaadeer madaxa ay xanuunaya wallahi, maanta iga xanuunay xoog buu madaxu iga xanuunay maanta, wallahi bilaahi dhiig igu karay.
Yaa.
Dhiigu maanta wallahi cirku markaan arkay dhiigaygu cirku tegay maanta wallahi markaan arkay.
Oo kii Boqor Buurmadow guriga ku dhex salsalaamayay Xirsina wax sababta la yidhi Soomaaliya ka socdaa.
Haa.
Naheedhe war maan dhegay isku filanay, war maan dhegaysanine.
Ma wasiirbaa ma wasiirbaa mise waxa weeyaan dadkii ka madnuuca ahaan Somaliland inay soo galaan?
War baa waxa laga sheekeynayay.
May, waa odayada
Inaadeer maanta waxaa laga sheekeynayay.
Maya, kii Hargeysa ka socday baa dhex taagan meesha walaalo.
Maanta isku filnay waxaa laga sheekeynayay Xirsiya baa laga sheekeynayay Maxamuud Xaashi.
Aa, Cira uu ku leeyahay haa, Jabuuti uu ku leeyahay, uu tegayaaba haa, Jabuuti uu ku leeyahay walaalo, shaashada qaraaco uu ku leeyahay walaalo, haa, Jabuuti uu ku leeyahay haa.
Marka maxaa ka dhex dhacay Xirsiya iyo maxaa ka dhex dhacay iyo Maxamuud Xaashina?
Wuxuu ka saaray uun malaa niman ka tirsan nimanka ka ahde, waa kuwa isku dhex jira soo maaha, labada xusbi way isku dhex jiraan.
Naa wuxuu saaray anaa warkiisa idii haya dee, wuxuu saaray horgalladii Sacad Muuse oo dhan iyo wixii Ciise aduu wixii Habar Awal, horgalkii Habar Awale meeshaa tegay anigu waan ku hambaliyey Xirsi taa ayuu dabada kasoo laagay.
Allah, maasha Allah, way fiican tahay.
Wuxuu ku yidhi dareer hooyadii iyo xilaalka
Ma kuwii kaa raacay?
Ayuu ku yidhi dareera xilaliyo wixii maye raacay wadani raacay. Deetana ina Xaashina isaguu haystayuu ku lahaa, muxuu dadka u dareerinayaa?
Ina Xaashimay qaar
Maxaa dareerinay? Way fiican tahay daa, way fiican tahay.
Ina Xaashi qaar kaah ka tirsan, kaah qaar ka tirsan weeyaan kaah, marka waa laayo kolley balaa.
Soo dareeriyey.
Xalay daawaday warkaasaan, xalay daawaday uu Xirsi uu ku haysta kaasi uu futada kasoo laagay Habar Washii oo dhan.
Maya maya maya, Xirsi walaalo waa nin fog, waxaanadu odhan baga Xirsi walaalo wuxuu doonayaa nimanka, wuxuu u laadayaa biannow ma rabaan Soomaaliya, hadday markay ka arkaan inuu Soomaaliya wax wadwado ayay sheegayaan, ma fahanta? Marka cid sheegta uma baahna ninkanu. Ninkan waa ka ninkan buu la kulmay Xirsi, ninkan buu la kulmay xalayta midnight, haddana wuxuu u geeyey Ciro, isagii ninkii dhukurnaabaa la kulmay Arab, isagii ninkii Arab ee dhukurnaabaa la kulmay, ma fahanteen? Kii la odhan jiray qabyo tire, qabyo ma tire, nacaska nacaska loo waayay, kaasuu la kulmay, waa kaasuu la kulmay Xirsi, kadibna waxaa loo geeyey Ciro. Ciraa loo geeyey.
Boqor Buur Madow maa waxayna Boqor Buur Madow moodayaa.
Maya maya, maaha, waa ninkan waa Hawiye, waa Habargidir, waxa weeye waa waxan weeye, waxaan leeyahay waxba ictisaam weeye, ictisaam.
Oo xil baabuu ka doonayaa baa la yidhi Somaliland.
Yaa.
Xil baabuu ka doonayaa baan maqlahay.
Waa ictisaam weeye haa.
Ictisaam sawtayna xukumaysabee tiri qofkii madaxweynaha caayay iyo qofkii aflagaadoodaba way xidhaysaa, waa raggiina xidhxidhayay dee.
Ah, because uma adkaysan karo, wadnaha bira soo maaha.
Allah walaala, Somaliland sanadkan ha rogmato, halkay doonto ha gasho. Anu waa nacay, iyagaa gacantooda ku doortay dadka noocana, iyagaa waxaan sameeyey, iyagaan iminka intii hagaagsanay dhiidhiyeynin. In la kaco oo la mudaharaad ay sameeyaan bay ahayd maantadanba, inay kacaan ay mudaharaad sameeyaan ay yidhahdaan nooma soo geli karay ahayd. Naadi Somaliland indhe tagay bay leedahay, Somaliland way tagtay.
Yeah. Wallahi ina Xaashi iyo Xirsi heedhe, wallahi bilaahi waxa dhow ina Xaashi baa dhow, wallahi ina Xaashaa dhow, because ina Xaashi waa Somalilander, laakiin ninkan waa Ictisaam.
Haddaba wixii horgalkii oo dhan futadu kasoo laagay Xirsi, wuxuu usoo dareeriyey sirtiisa iyo futadiisaba mooyaane, horgalladii Habar Awal oo dhan buu kasoo
Waxa